Qiso yar yacni oo dhacday xilligii ay soo bilowdeen waxbarashada nidaamiga jaamicaadka. Sheekh ka mid ah mashaa'ikhda culimmadii hore xilligaas joogtay waxaa la sheegaa in hooyadiisi ka xanuunsatay ayadoo imtixaan uu leeyahay berri jaamacadda. Weliba waxaa la sheegaa Jaamacatul Azhar markii la aasaasaya inay tahay. Maadadiina waa maado adag, daaranay ka rabtaa. Waalidadiisii oo hooyadiisana waxay ka rabtaa, yacni wiilkeedii inuu u adeego ayay ka rabtaa, wayna xanuunsan tahay, way u baahan tahay. Maadadii meel iska dhigay, go'aan wuxuu qaatay in hooyadiisi u khidmeeyo. Waa awoodi waa wax inuu akhriyo. Habeenkii wuxuu ku dhafray oo dadka imtixaanka ay diyaarinayeen, hooyadiisii khidmadeedu ku dhafray oo xanuunsan. Subaxdiina u duceyso, waxay tiri: "Waxar iska seexo, imtixaankina waxaa la gelaa 2 saaco." Subaxdiina wuxuu akhriyey ma lahano, iska seexday.